الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaynu ka bilaabaynaa insha Allahu tacaala aayadda 103 suuratu Acraaf ilaa 129 insha Allahu tacaala. Wamaa arsalna casharkii hore fii qaryatin min nabiyin ilaa akhadna ahlaha bilba'sa wadaraa'i lacallahum yadaracuun uma badalnaa makaana sayi'ati alxasanata baanu ku bedelnay xataa caafuu markay bateenba. Waqaaluu deetana waxay yidhahdeen qad masa aabaa'ana aabayaashana waxaa taabtay addaraa'u baa taabatay dhibaatadii, wasaraa'u barwaaqana way taabatay, fa akhadnaahum waanu qabannay baktatan baan ku qabannay, wahum iyaguna laa yashcuruuna iyagoon garanaynin. Waxaanuu loo jeedaa xalay si kale macnayn malaha, waxaa loo jeedaa ruuxa bini aadamka ihi markay dhibaato ku timaado waxa Allah ka rabay waa lacallahum yadaracuuna inay soo noqdaan. Markay dadku dembi ku jiraan, cabsida Ilaahay laga fog yahay, hadday gaaja timaado, xanuuna yimaadaan, ciqaabi timaado, maqsuudka la rabaa waxa weeye lacallahum yadaracuuna inay soo noqdaan. Haddii sidaa laga bedelo, barwaaqo loogu bedelo, khayr loogu bedelo, shukri baa markaa laga rabaayo lacallahum yadaracuuna inay Ilaahay isu dhuldhigaan baa la rabaa. Marka labada xaaladood adugu markaad ku sugantahay seed yeeshay macnuhu weeye, ma sida gaaladaad yeeshay oo kolkii horena maadan soo noqonin, kolkii dambe barwaaqadu timidna waxaad tidhi sidanay caadadu ahaan jirtay, mise labadii jeerba xusuusta Ilaahay baa kula joogtay? Sida wey hadaynu xalay sidaa soo nidhin waa khayr, haddii kalena sidaa weeye insha Allah. Uma intaa dabadeed bacathnaa waanu dirnay min bacdihim ambiyada lasoo sheegay dabadood Muusa baanu dirnay, biaayaatina baanu la dirnay, ilaa Fircawna baa loo diray wa malihi madaxyaweyntiisii, fadalamuu bihaa deetana way dulmiyeen. Fandur bal fiiri baa lagu yuri Maxamedow kayfa sida kaana ku dambaysay ahaatay caaqibatu lmufsidiina kuwa mufsidiinta cidhibtooda. Wa qaala Muusa, Muuse deetana wuxuu yidhi yaa Fircawnu, Fircawnow, innii anugu rasuulun baan ahay alla soo dire min rabbi alcaalamiin can rabbi alcaalamiinta rabbigooda ah. Xaqiiqun waxaa dhaba buu ihi markaa calaa aquula inaan odhanaynin cala Allaahi alla korkiisa ila alxaqa xaq waxaan inaan odhanaynin. Qad ji'tukum walle waan idin imid buu idhi reer qibtiyiintiiyo bibayinatin xujo cad min rabbikum rabbigiin ka ahaatay. Fa arsil dir buu ihi marka macii aniga maciiga bani Israa'iila reer bani Israiil gumaysiga ka saar. Qaala deetana Fircoon wuxuu yidhi in kunta haddaad tahay ji'ta mid la yimid biaayatin aayad fa'ti bihaa keen ba aayadda lafteeda keen, in kunta haddaad tahay min asaadiqiina kuwa runta sheegaya. Fa alqaa. Qisooyinkii faraha badnaa markii laga soo baxay waxaa la gelayaa qisatu Muusa wa Fircawna, waana qisada ugu dheer baan u malaynaya Qur-aanka intuu soo celceliyo. Fircawn si aad u garato Masar buu ka talin jiray. Fircawnna waa ninka waqtigan zamanka la jooga madaxda ah baa Fircawn la yidhaahdaa. Magaciisana waagii hore aynu soo marnay Waliid baa la odhan jiray baa layidhi, soo sidaa mayn hayn, Waliid baa la odhan jiray baa layidhi. Ninkani markaa jabbaar buu ahaa dhib badan. Reer Banu Israa'iil baa markaa addoonsan jireen oo dhibi jireen. Reer Bani Israa'iilna waxay ahaayeen dadkii waqtigaa joogay dadkii ugu qiimo badnaa ugu fadli badnaa bay ahaayeen. Fadliga iyo sharaftana waxay ku yeesheen ambiyadii adduunka waqtigaa soo marisay baa Ilaahay ka soo saari jiray iyaga. Markaa Fircoon ayaa gumaysan jiray reer Banu Israa'iil buu deetana dhibi jiray, wuu baabiin jiray. Sababkuna wuxuu ahaa niman faaliyaalo isaga la joogayba waxay ku yidhaahdeen boqortooyada Fircoon waxaa zuulin doonaayo waa qoyska reer Banu Israa'iil wiil ka dhashay baa zuulin doona bay ku yidhaahdeen. Arrintii waxay kaliftay inuu colaad qaato oo ilmo kastaoo reer Banu Israa'iil oo dhasho oo wiila inuu yidhaahda kana xilkayga iyo boqortooyadeeda meesha ka saari doona. Colaad dheero markaa la factirsatay buu u qaaday. Kadibna wuxuu yidhi carruurtoodaba haddaan gowraco, wiilashooda dhanba haddaan gowraco, waxaaba igu soo bixi. Suuratu Baqara qayb ka mid a sumaynaan ku soo marin. Kolkuu deetan xaajada muddo dheer ku waday baa waxaa lagu yidhi war nimankii xamaaliintahay ee noo shaqaynaya dhagaxana qaadaya raashinkana ridqayay yaa inaga dhammaanaya, saysan hawshaas innaga inoogu soo dhicin wiilasha reer Banu Israa'iil sanadna gowrac sanadna daa. Marka muxuu samayn jiray? Naaga jaajuusana jaajuusiina buu lahaayo haweeney kastoo reer Banu Israa'iil oo uur qaado caloosha wax u galaan waa la ogyahay, waa la yaqaanaa.
Zamankii fircawnigan eega dumarkeena lagu sameeyo uu bilowna zamankaasu ahaa baa layidhi, si loo garta gabadhan inay bikra jaban tahay oo galma ku dhacday oo caloosheeda wax ku jiraan iyo in kale. Qaabilooyin haweenka wax ka dhaliyaa la yidhaahdaa, kuwaasuu deetana u diray. Waxaa kolkii dambe la isku waafaqay sanadan in la gowraco, sanadna la daayo. Sanadkii la gowracaya Muusa dhashay, hooyadii waa kii sanduuqa ku riday, Fircoon baa gurigiisa lagu xareeyey. Sanadkii ka horey wiilasha la daynayana Haaruun baa dhasho, faraha laga qaaday. Muuse Saamiri baa isna sanadkaa Fircoon uu dadka gowracaya Muuse dhashay isna dhashay. Laakiin Muuse Saamiri musiibuu qabayo, isaga hooyadii buur bay dhigtay, Jibriil baa la booday kolkiiba. Jibriil baa deetana isaga barbaariyey. Waa kii la odhan jiray waa Muuse aladii rabbaahu ee Fircawnu aamana soo maahayn, wa Muuse aladii rabbaahu Jibriilu he kafara, waa kii la odhan jiray. Muusihii uu barbaariyey Jibriilla gaal buu noqday. Muusihii Fircoona gaalka ah uu barbaariyena muxuu noqday? Muslim iyo mu'min wanaagsan buu deetana noqday. Halkaasi deetana qisadu ka bilaabatay. Marka Muuse reer Banu Israa'iil buu ka dhashay, qoyskaa Fircoonna waa ku soo dhex garay. Gabadhii Maryama ahayd baa deetana ku tiri, waruulkeena waxba ha dilina, iska daa. Waa kay deetana mithaalkii isagoo rabta isaga inay ka fujiso baashi yareeda dhamishaad kululeed, waa kay deetana u dhiibtay, waa ku carabka deetana saartay. Waa meesha Suuratu Taaha ku timaada uu yidhaahdo waa maxay? Aniga carabkaygu xoogaa baa ku jire, walaalkay baa wanaagsane, Ilaahu deetana isaga igu caawo, waa kay deetana odhan jiray. Qisadu saasay marka ahayd. Marka reer Banu Israa'iil dhibaataa ku dhacday. Muuse wuu xoogaystay, nin buu noqday, iyagiina wuu feedhay. Nimankii shaqaynayay ee qibtiinta mid ka midu deetana fawakazahu Muusa faqada calayhi, wuu ka baxay Madyan iyo xaggaasuu deetana u kacay. Shucayb buu deetana in muddaa u shaqeeyey, kadib baa deetana lala soo hadlay, lagu yiri waa maxay, ku noqo meesha. Marka Muuse qisada dheer buu leeyahay, markuu soo noqday dabadeed baa qisada lagaaga bilaabaya ee xaajo dheer horaa ka soo horreysay. Uma intaa dabadeed bacana waanu dirnay min bacdihim, dadkaa faraha badan lagu soo sheegay dabadeed Muusa baanu dirnay. Waxaanu la dirnay biaayaatina baanu la dirnay, 9 aayadood baa la siiyey, waa lagu sheegi doonaa. Ilaa Fircawna baan u dirnay wa malahi tolkii madaxyaweyntii la shaqaynaysay. Fadalamuu way dulmiyeen Fircawn iyo kooxdiisii, biha aayaadkii Muuse lala soo diray bay dulmiyeen, waybay diideen. Fandur bal fiiri baa lagu yidhi markaa Maxamedow, kayfa sida kaana ay ku dambaysay caaqibatu lmufsidiina, kuwa mufsidiinta ciribtooda siday ku dambaysay bal fiiri baa deetana lagu yidhi. Waqaala Muusa, markaa wax badan ama kaa xajo, Muuse wuxuu yidhi halkaa kala qabso. Wa qaala Muusa deetana wuxuu ku yidhi Fircawn buu yimid, waaba nebi la soo diray, welibana dee markii la soo diray muddo dheer buu hadloo cataabuu, ilaahuma ninkii baad igu celin buuri, waa dad baasoo way dilayaan. Inanii macakuma asmacu laa takhaafa, soo lagama roosin, waa kaan baqanaya buuri nimanka khatar weeye, socaa lagu yidhi waa lagu garab jiraa. Wa qaala Muusa deetana Muuse wuxuu yidhi yaa Fircawnu, Fircawnu, inii anigu bu rasuulu la soo diraan min rabbilcaalamiina, caalamiinta rabbigoodii laga soo diray. Wuuna yaabay, war aniga Ilaahay baa isoo diray buu yidhi. Fircoonna muxuu isu aaminsan yahay inuu isagu Ilaahay yahay? Bal qaabkuu la hadlay markaa fiiri. Xaqu kolka ugu horreysa meeshuu ka bilowdaa waa in la caddeeyo, mujaamalo maaha. Inii anigu buuri rasuulu mid la soo diray baan ahay buuri min rabbilcaalamiina, Allah adiga ku abuuray toon goonkan iska leh yaa i soo diray buuri. Rabbinimadiisu buu deetana wax ka sheegay. Kolkaasaa wuxuu ku yidhi, ma aniga nin aan ahayn baad caabudaa, rabbaan aniga ahayn baad caabudaa buu ku yidhi. Deetana ma dhici kartaa? Waasuu deetana kan ugu jawaabay, xaqiiqun waxaa dhaba buu yidhi, calaa aquula inaan anigu odhanaynin hee cala Allaahi alla korkiisa ila alxaqa, xaqa waxaan ahayn. Hadalka Alleh Ilaahay baa soo diray waa dhab, allihii dhabtaaman anigu waxaan ku sheeganayaa. Qad ji'tukum walle waan inayna mid buu ku yidhi Fircoon iyo tolkiyo bibayinatin aayaad cad oo min rabbikum rabbigiin ka ahaataye, fa arsil dir buu ku yidhi macii aniga bani Israa'iil, reer Bani Israa'iil faraha ka qaad buu ku yidhi. Marka reer Bani Israa'iil waqtiga ayna xornimo iyo la gaadhsiiyaa tawxiidkaba ahayd. Reer Bani Israa'iil maxay waqtiga ahaayeen? Dad mu'miniin oo la dhibay ahaayeen baa layidhi, ama dad mustadcafiin oo la dhibay ahaayeen. Fircoon marka Muuse loo soo diray, waa ka kolka hore tawxiidka uu sheegay kuuri war Ilaahayba keligiiba aniga isoo diray, dunuubtaad ku jirtana waxaa ka mid ah dadkan reer Banu Israa'iil ee wan wanaagsan dhibaysa, adiga mushrika haysan maysid, faraha ka qaad baa deetana lagu yidhi. Qisadu halkaasay ka bilaabanaysaa. Qaala deetana wuxuu ku yidhi, in kunta haddaad tahay ji'ta kii la yimid biaayatin aayaad, faati biha, bal aayadda lafteeda keen buu ku yidhi. In kunta haddaad tahay mina saadiqiina, kuwa runta sheegaya, aayad lagugu garto Alla ku soo diray hadday jirto, warniyo aayaddaba sii daa buu ku yidhi. Waata aayaddii marka. Fa alqaa deetana waa tuuray, cashaahu ushiisii buu tuuray, fa idaa hiya waaba iyadoo thucbaanun mas abeese weyna mubiinun oo cadba. Wanazaca waa siibay yadahu, gacantiisiina waa siibay, jeybkiisii buu ka siibayaa. Fa idaa hiya waaba iyadoo baydaa'u cad linaadiriina kuwa arkay deetana u cad, waxbaba ka muuqaninba, bannaan bay ku taallaa. Qaala almalu deetana waxay yidhahdeen.
Waaya ushiisii buu deetana soo saaray dheh, abeesaba iska noqot. Waxay marka qiso dheer bay haydeen. Hawshani markay bilaabatay yuu Fircoon saxaradiisii deetana la hadlay. Qaybta dambaaba aayadda ka horreysa, faalqacasa qaybta aayadaha dambaaba ka horreeya qisaan markay noqoto. Aduu waa la ballamay, goor barqinaa deetana la isu yimid, magaaladiina waa la isugu yimid. Arsala fi lmadaa'in xaashiriin waa soo socotaa sooma. Saxaradii oo dhanna deetana waa la isu keenay, saaxiriintii ugu waaweynaa deetana uu yaqaanay buu isu keenay. Niman ciidanoo boolisna magaalooyinka o dhan baa loo diray, daafaha magaalooyinka o dhan baa deetana la soo maray. 70,000 oo saaxir buu isu keenay bale, 70,000 waa tirada ugu yara la sheego, 30,000na waa la sheegaa. Mufasiriinta barkood waxay yidhahdaan 400,000 oo saaxir buu isu keenay. Imsa saaxir baa Jigjigeenu joogaad u malayn? Ilaahay sharkooda inaga badbaadiyey. 70,000 oo saaxir buu isu keenay bale. 70,000kii ee saaxir markuu isu keenay, waxay soo qaateen xadhiga yaroo adag iyo loox, saliidna way soo mariyeen. Xadhiga iyo looxa markay tuureen, saliiddana la mariya, barqinna way tacdeedu kulushahay. Ruuxa bini aadamka indhihiisa waxaa gelaya dhaqdhaqaaq. Waxay deetana noqdeen waxyaalihii ay wateen ee xadhigga yar ee adag iyo looxii ahaa, masas yar bay deetana iska noqdeen, wele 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 weleela. Ilaa adigu sixir ma taqaani soo maa, waad argagixi soo maa. Muusena kobtaasuu deetana taagan yahay. Welibana wuu la hadla, waxay ku yidhaahdeen: "War Muuse, maadaa usha tuuri mise annagaa tuuri doona?" Markaasuu ku yidhi: "Maya, idinku tuura haddaad hubtaan." Way deetana tuureen. Aayar buu deetana ushiisii soo qaaday, uu sii daayey. Markay waxooda iyagu sii daayeen, marka waxaa la sheegaa tog weyn oo 1 mayl ah iyo deetana wada masas ka noqday. Markaasay shacabkii meesha jooga wada argagaxeen. Halla abeesaa buu deetana isna sii daayey. Abeesadu markaa waa sidee? Abeesadu markaa abeesadan caadiga ma aha. Hashii Saalix loo soo saaro oo kale soo gari maysid, hashaasoo kale dhowr mitir ba afka kala qaadi baa la yidhi. Mas dhowr mitir afka kala qaadi marka hore adigu dhowr mitir baa afka kala qaaday, way ku soo dhaqaaqday. Wax alla yaalo waxay meesha ku tuuro dhan bay deetana qortay, dhab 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 dhab, wayba cuntayba. Marka waxay saxaradu ku ogaadeen Muuse inuusan saaxirhayn calaamad cajiiba oo lagu yaqaanaa sixirka iyo waxaan sixirka ahayn. Nimankani waxay tuureen ul iyo waxay ahayd maxay, xadhka bujiyo aad adag samaynahayn. Wuxuu Muuse tuuray hadduu sixir yahay, takhyiilkay dadka ku rideen unbaa dadka ku dhici lahaay. Labada xaaladood ushuna way iska taagnaan lahayd, sixirkan meeshay dhigeen uu iska taagnaan lahaa. Laakiin ulihii bay si dhab u cuntay. Ulihii dhagxanta meesha iyo xadhkay meesha ku tuureen talqaf wayba liqdayba, dibna way u waayeen. Faulqiya saxaratu saajidiin. Wallahi waxaan sixir maama deetana ku Fircoon waa nalagoys. Qisadu saasay deetana ahayd. Fa alqaa deetana waa tira casaahu ushiisii buu tuuray. Fa idaa hiya waaba iyadu thucbaanun masun weyn ah, mubiinun oo cad, waabayse weyne madax weyn welibana. Wuuba ka baqday laftiisu markii lagu tuuray. Faidaa hiya xayatun tascaa. Qaala khudha walaa takhaf sanuciiduhaa. Deetana waa kii lagu laftiisaaba dhaqaaqo dadka ku darsamay gaadhi baa layidhi. Ila wuxuu yaqaanayba maaha. Marka qaarkoodna waa la tababaraya, laakiin baashan xoogga badan buuna meesha ka filanayn baa layidhi. Warabaqana soo qabsaa lagu wuri, madaxeeda qabaa lagu dhiwin, xagga dambe ha qabanin. Madaxa uu qabanaya, madaxa saa usoo gudhaysana ushuu deetana ahaa uu qabtay, ma cunin. Aayar bay deetana ushiisa iska noqotay. Awoodda Ilahi baa iskale subxaana wa tacaala. Wanazaca deetana waa siibay yadahu gacantiisii buu siibay. Faidaa hiya waa markaa waaba iyadoo baydaau cad, linaadirina kuwa arkay u cad. Markaa tanna si kale ahaydoo aayadihii keen markii lagu yidhi ubuu gacantiisa halkan iska gashadaa, sidaa buu deetana iska yidhaahdaa. Waxay noqonaysaa gacantan gacantiisii caadi oo ifayso cad oo qurux badan bay noqonaysaa. Hadda nuur dhab ah baa ku jira, iftiin. Yacni ruuxa hadduu qarsadana mugdi noqonaya, hadduu soo saarana iftiin noqonaya. Deetana ka soo baxay, wayba yaabeenba arrinkaasa qabsan. Qaala almalau kuwii madaxweynta waxayna bal u fiirsa xaqus u dagaalami doonaa oo min qowmi Fircawn, Fircawn tolkii ka mida, waxay yidhaahdeen: ina haadaa kani la saaxirun, saaxir weeye, caliimun cilmi badan. In haadaa la sixrun soo lama akhriyo. Ninkani waa saaxir cilmi badan bay yidhahdeen, ama waa sixri xeel dheer bay deetana yidhahdeen. Waxaan garanayna maahe. Waa kow. Yuriidu wuxuu doonayaa bay yidhahdeen ninkan Muuse la yidhaahday an yukhrijakum inuu idinka saaro min ardikum dhulkiina, famaadaa ta'muruun, maxaad amraysaa buuri. Isagii baa hadlay. Yuriidu wuxuu doonayaa buuri an yukhrijakum inuu idinka saaro dhulkiina, min ardikum dhulkiina welibana buuri, famaadaa ta'muruun, maxaad amraysaan buuri. Dhulkay kaga dhacday. Qaaluu deetana waxay yidhahdeen: arji u kaadi isagan, dib u dhig, waa akhaahu iyo walaalkiiba ha dilin, wa arsil dir filmadaa'ini magaalooyinka waxaad u dirtaa xaashiriini booliskii dadka soo xashrinaya isu keenay u dir bay ku yidhahdeen. Yaatuuka way ku keenayaan bikulli saaxirin, saaxir walba ay ku keenaan, caliimin cilmi badan. Wa jaa deetana way yimaadeen asaxaratu saxarii baa timid.
Fircawn bay deetana u yimaadeen. Saxaaratu fircawnana waa la yidhahdaa. Fircawn saxaradiisi waa u timid. Qaaluu deetana waxay yidhahdeen ina lana, ina lanaa ma noo sugan yahay, la ajran adduunye ma kaa helaynaa, ajran adduunye ma kaa helaynaa, in kunna haddaanu naxnu annaguba yidhahdeen alghaalibiina kuwa xoog badan. Qaala deetana wuxuu ku yidhi nacam, caana beelooyin, wa inakum idinku lacag iska badaaye ee la min almuqarabiina kuwa dhadhow baan idinka dhigayo baarlamaanka idinku darayaa buur hawshu way adag tahay. Qaaluu deetana waxay yidhahdeen yaa Muusa, Muusow, ima an tulqiya inaad tuurto ushaada, wa ima an nakuuna inaanu noqonno naxnu lmulqiina kuwa tuuraya sixirkooda. Qaala deetana Muuse wuxuu yidhi alquu tuura. Falamaa alqow deetana markay tuureen saxaruu way bedeleen saaxiriintii acyuna annaasi dadka indhahoodii bay bedeleen, wastarhabuuhum argagax bay geliyeen, wajaa'uu way bay la yimaadeen bu alla yidhi bisixrin cadiim, sixir weyn bay la yimaadeen. Wawxaynaa waxaan u waxyoonnay ilaa Muuse nabi Muuse an alqa casaaka ushaada tuur baanu ku nihi adugu. Faidaa hiya waaba iyada oo talqafu guranaysa maa ya'fikuuna been abuuradkay la yimaadeen. Fawaqaca deetana waxaa sugnaaday dhab noqday alxaqu xaqii baa dhab noqday, wabadala deetana waaba buray maa kaanuu yacmaluuna waxay deeteen sameeyeen. Fagulibuu halkaasaa lagaga adkaaday, hunaalika halkaasaa lagaga adkaaday, wanqalabuu deetana way noqdeenoo wa ulqiya. Qisadii somaartay sida lasugu kaa tahay. Waaya Fircoon baa la hadloo deetana wuxuu yidhi war ninka saaxirka cilmiga badani ama kuwiisi malaayooyintaa baa la hadlo waxay ku yidhaahdeen war ninkan saaxirka aad ku cilmi badani hal maqsuud unbuu doonayaa, dhulkiina inuu ka saaro uu doonayaa. Waa xaqiyo baatilku markay dagaalamayaan ciidamaha loo sheegay nabadgelyadaa la diidan yahay, nabaddaa laga soo horjeedaa, balaayaa la kicinayaa. Waa markuu baatilku meesha ka talinaya soo ma garanaysa, dhulkiina in layda ka saara la doonaya oo kale weeye. Hadda sharwado anuma difaacayo, laakiin waxaan ka hadlayaa gaayada baatilka iyo xaqu markay isla dagaalamayaan si u socdaan. War dhulkiinaa laydinka qaadanayaa buu deetana ku yidhi. Waa yahay. Way la taliyeen kuwii baarlamaanka odayaashiisa waa la taliyeen, waxay ku yidhahdeen hawsha way naga daaweynta bal yarkaadi isagii walaalka horta hay nagu dilin. Ilaan ushay bay soo arkeen sooma ama ushuba mayna arkin, laakiin calaamadii hore bayda iyo waxbay arkeen. Kuwaasay ku yidhahdeen war bal xaajadan u kurka galnee durba dagaal ha qaadayna u kaadi bay deetana ku yidhahdeen. Oo nabi maxaynu samaynaa? Ciidankaaga dir bay deetana ku yidhahdeen. Magaalooyinka o dhan ha soo maraan, dadka ha isu keenaan. Oo maxay isu keenayaan? Saaxiriinta oo dhan bay isu keenayaan. Cid kastoo khibrad Muuse lagula dagaalamo leh ha la isu keenay. Macnuu sidaa weeye. Waqtigaa sixirkaa lagula dagaalami jiray. Waa kow. Maxay keeneen? Saxaradii bay keeneen. Odayaashii sixirka yaqaani oo dhan yaa magaalada la isugu keenay. Way la hadleen marka. Waxaa la sheegaa markuu usha Muuse saa u tuuray ee Fircoon ushii uu arkay abeesadan ay noqotay 400 jeer buu suuliga galay baa layidhi. Caloosha dhaqaaqday cabsi darteed 400 oo jeer buu deetana suuliga galay baa layidhi. Way ka suuroodaaday Fircoon, sooma garanaysaa intuu leekaa? Caloosha dhulkay kaga dhacday, wax alla yaala wax uu sameeyo yuu garan waayey. Meeshii madaxa la taabtay dowladdiisa ugu dambeysay suxaraday ahayd, suxaradiina hortiisa baa deetana lagu cuno nag lagaga siiyey. U yaabay. Waa ilaa waxaa ku yidhahdeen garo oo markay Fircoon dhulka kaga dhacday nimankii garbihiisa taagnaa waxay garteen ninkan odayga meeshiisa waxba ku haynin, qalfoo fadhiya inuu yahay. Waa saacadaha madaxda laga adeegto oo kale. Naga waxaan qabanayna xilka noo saxeex. Waxay ku yidhahdeen niyow dawaa waxba meesha ma yaallaane, horta annaga xaajanadana meesha dhig. Oo maxaad rabtaan adduunyo kadabga abuur adduunyo wayba yartahay baarlamaanka lagu daray ku yidhi. Meesha saraad i geyn buuri. Waa maxay? Maanta waaba nafla cari baa lagu jiraa, meel laga badbaadaba lama hayee. War wax allaale waxaad qaban kartaan Muuse igaga qabtay buu deetana ku yidhi. Muuse ila hadleen waxay ku yidhahdeen de ushaada tuur adugu mise annagaa tuurna ixtiraaman. Tu diineed ma jirine, laakiin iyaga wax ku yar jireen baa deetana layidhi. War iska tuura buu yidhi. Way tuureen. Dadka indhahoodii bay deetana bedeleen. Wayna cabsi geliyeen. Sixirkuna waa sidaa, waa takhyiil. Wuu kala duduwan yahay, laakiin kan waa sixru takhyiilkii la odhan jiray. Maxay bedeleen? Acyuna annaasi, dadka indhahoodii. Waxaana sidaa loo leeyahay waxay sameeyeen baa u quunsan ahayn sixirkii xaqiiqada ahaa ama dadka ruuxa biniaadamka jirkiisa lagu sameynayey ama dhibaatada loogu qabanayay, ila kaasi xaqiiqatan buu noqdaa. Qofka marka aahaartiisa lasoo qabtay sixirka lagu sameeyo tagyiir dhababa ruuxa jirkiisa ku dhacaya, soo ma? Ruuxu waalan, wuu indhabeeli, meesibuu noqon, garaadkiisa wax noqonaya. Kaasi waa cayn, waa xaqiiqa yidhahdeen. Laakiin sixirka nadarka ku saabsan waa takhyiil. Eega inaad aragteen ma saaxirintu mobaylkan uu qaadi, waxbuu ku qabqabanayaa, wuxuu kaaga dhigay maxay? Lacagba. War waxaad kaa qaday mobile ba, waa maxay lacagtan? Waa takhyiil, wax isbedel ma jiro mobilka waa xaqiiqadiisa. Ruuxana cabsi baa geli, wastarabuuhum, saasay deetana ku dhacday. Laakiin maxaa ku dhacday iyaga? Ilaahay ushiibuu u xayooday subxaanahu wa tacaala. Sixirku markaa isagu intaynaan sixirka ka tegin waa xaaraan. Saaxirka waa la dili, Ka loo sameeyana waa la dili baa layidhi, laakiin waxaa loo badan yahay saaxirka in la dilaya isaga. Ka lagu sameeya maxaa isaga ciqaab looga dhig? 40 habeen baan salaad laga aqbalay. Sixirka maxaad u taqaanaa? Waa wadaadka kaadisharka kuu dhigaya un. Kaadisharka suma taqaanaan? Tuuga waxaada inta wadaad loo tagay intatana qardhaas ay ku qabto, kii un deetana kaadida ku dhigto dhab, oo tuugi deetana lasoo qabto, ka madiidada dhiga iyo ka xoolaha wuxuu yar qabqabta iyo ka weel wax ku yar qari iyo caraaf iyo faaladhow isku wada dar. 40 habeen ruuxii u tagay ninkaa wuxuu u sheegay rumaystay sadaqahu, 40 habeen baa salaadaada iyo cibaadadaada aan maqbuul ahayn oo bartaa taagnaanaysaa. Haddaad dhimato ka muraado salaad laga aqbalayso masiibo maaha. Waa kasaa u goran. Saaxiriintuna say u kala waawen yihiin waa siday Ilaahay uga kala fog yihiin subxaanahu wa tacaala. Saaxirba saaxirka uu Ilaahay uga fog yahay yuu sixirkiisa uga saameyn badan yahay sida qaalibka ah. Dhiigga xaydka soo qaad baa lagu odhan, wax ku qor. Arkaantiisuna inta badan waa afar ilaa shanna waa la gaadhsiiyaa. Qaarkoodna lix bay ku hoos tareen, laakiin marka laisku soo ururiyo afar rukni buu sixirku ka kacaa. Waradha sixirkaan waad nagu barataan, wararkaan ku dayno. Waa loo waxyooday Nebi Muuse. Waxaan ka yaaba haddaan ka shakeyno in deetana la bartaba oo la yidhaahdo wax walbaaba cilmi la baran karaba. Wax la barta maaha, waa dulli. Saaxirka waa shay, waa kaafir dunida kor joogo. Marka maad gaaloob adigu saaxir weligaa sharaf lahoo si fiican u labisan ilaah ma saarto. Dadka ruuxa ugu madow, ugu cidiya dhaadheer, ugu timo badan, ugu uskag badan unbaa meel yaro qoli lagugu geeyey. Qurmuunkiisaadan ka fadhin karin kolka ugu horreyso, soo maa? Waxa ugu horreyso kaaga bilaabin waa maxay? Magacaagu saddexan iyo ka hooyadaa sheeg. Aabbaha ku weydiin maayo, suma arkin. Hooyada keeda hadduu ku weydiiyo waa saaxir, iska ilaali. Waxaa ku tacalluqa, waxay aaminsan yihiin sixirku afarta arrimada laga sameeyo. Mid waxa weeye ruuxa bini aadamka asalkiisa in la ogaado. Waxaa la sixiraya jawharaadkiisa asalkiisa waa in la ogaado. Waxaa la sixiraya hadduu neef yahay xayawaanka khasaa'istiisa waa in la daraaseeyo. Haddii bani aadam yahayna bani aadamka khasaa'istiisa waa in la daraaseeyo. Waa midka koobaad. Waa midka labaadee, 29-ka meere ee xagga sare jira ama nujuumta marar baa jira. Soo Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka nooguma jira jimanku inay korka maraan oo saarsaarmaan maqaamiye ku leeyihiin meelaha meelo ku dhadhow. Nujuumta iyo isbeddelkoodana suxalada waaweyn ee jimanka waaweyn baa meeshaa fadhin, waa in wax ka yaqaano. Waxaa la sheegaa, waan iska iloobay, habeenkii aan soo marinay qisatu Shucayb mise Saalix bay ahayd, magaalooyinkii la halaagay odayaashii sooga dambeeye haystay magacaantooda waxaa ka mid ah Abjad iyo Huwas iyo Kalaman iyo Sacafas iyo Baadiq iyo waxaas min akhrintii waaga yaryaray. Odayaashaasi raacad bay hayeen ugu hoda nimanka halkaasin jiray bay hayeen. Marka magacaan fara badanoo markaa manaasishan ay leeyahay baa jira. Odayaashii jimanka halkaa joogana ruuxu waa inuu aqoon u leeyahay bay yidhahdeen. Qalaasimna waa inuu yaqaano, kalimaad jimanka loogu soo dhawaada jiro, kalimaadka jinka ee kufrigaana waa inuu yaqaano. Qodobka saddexaadna jin waa inuu caanaysto. Afraad ama shanaad kolba waa la kala tirtiriyaa. Afarta arrimood markuu ruuxu sila helo deetana sixirkiisu kaca bay yidhahdeen. Shardiga ugu khatarsan ugu weynina waa in jin la kaalmaysto. Haddaan jin la kaalmaysanin maba qabanay sixirku yidhahdeen. Markay mararku ugu sii daran yahayna waxay yidhaahdeen waa marka lagu yidhaahdo dhiigga haweenka ee xaydka soo qaado, aayado Qur'aan ku qor. Saaxirka khatarkee raba in wax baabi'iyo waa inay dhiiggeedu soo qaadan, magacaaga iyo magacoodaabuu ku qori, qalaasimtiibuu ku akhrin, manaasishiina wuu yaqaanaa, jinkana wuu la hadlayaa oo lagu yaaba. Markaa Allah inaga badbaadiyo. Waxaa la mida kaadidaada soo qaado ku weysayso. Waxaa la mida dabadaada fur oo nagtaan kaa saaro. Khaniis wuu ku sameeyaa saaxirinta waaweyn oo kale, waa inuu galmoodo, dabada uga galmoodo, qolkana yargeli sugma kuwana saaxirku shaqa laga qabanayaaba. Waxaa la mid oo sidaa lagu sameeyaa in sujuud inuu ku yidhaahdo, markaasuu deetana sujuuda ugu dhufanaya. Markuu sujuudda ugu dhufto waa loo fulinaya. Ilaah waxaan idinku sheegayaa un inaad barataan sixirka dhibaatada uu leeyahay iyo qaababka loo samaynaya waxyaalaha. Haddaad fahantood aragto nin waxaa samaynayaa inuusan kitaab fur kale waxba koona ku haynine inuu saaxir yahay, sidaa ku garo, sida u garo. Qaala almala'u kuwii madaxweynaha waxay yidhaahdeen oo min qowmi Fircawna, Fircoon talkiisii ah, ina hadaana kan ila saaxirun, saaxir weeye, caliimun, cilmi badan. Yuriidu wuxuu doonayaa bay yidhaahdeen an yukhrijakum, inuu ka saaro, min ardikum, dhulkiinnii eh. Haddaa Fircawnin famaadaa ta'muriin, maxaad amraysaan? Qaaluu deetana waxay yidhaahdeen arji ninkan inagu dilina u kaadi, wa akhaahu, walaalkiina u kaadi, wa arsil, waxaad dirtaa, filmadaa'ini, magaalooyinka.
Xaashiriina boolis dadka soo xashriya deetana isugu keen bay ku yidhahdeen. Yaatuuka way ku keenayaan bikulli saaxirin saaxir walba caliimun oo cilmi badana. Wajaca saxaratu saxaradii baa deetana timid, saxaratu Fircawna baa timid. Qaaluu deetana waxay yidhahdeen, Fircawna bay u yimaadeenna waa la yidhahdaay. Qaaluu deetana waxay yidhahdeen ina lanaa, ina lanaa khabarna waa la akhriyaa, ma noo sugan istifhaamta ku daynaynaa, la ajran adduunyo in kunna haddaanu nahay baa naxnu annagu alghaalibiina kuwa Muuse ka adkaanay, adduunyo ma noogu shubaysaa? Qaala deetana wuxuu uhi nacam, adduunyo horta ka qabta. Wa inakum waxaan idinku dari idinku waxaad noqonaysaan la min almuqarabiina kuwa la dhoweeye baad noqonaysaanoo baarlamaanka iyo xilalka sarsarada ku taxayaabi. Qaaluu deetana waxay dhahdeen yaa Muusa, Muusa, ima an tulqiya inaad turto, wa ima an nakuuna inaan noqono naxnulmulqiina kuwa anagu tuuray inaan noqono bay yidhahdeen. Sidaa waxaan haynoo soconaysaa ma jirta kuley, marka waa yar awooddaa ka yar dhiman. Qaaluu deetana waxay yidhaahdeen, qaala deetana Muusa wuxuu ku yidhi alquu tuura daad wax isla haysaan. Falama alqow markay tuureen saxaruu waxay bedeleen acyunannaasi dadkii indhahoodii bay bedeleen, wastaraabuhum cabsina way geleen, dhaqdhaqaaq baa meesha ka bedeleen. Wajaa'uu way la yimaadeen buu alla yidhi bisixrin sixir yacni been abuuradka cadiimin oo weyn. Waa waxay yidhaha marka waan u waxyownay ilaa Muusa an alqi tuur casaaka ushaada tuur, faidaa hiya waaba iyada oo talqafu guranaysa maa yaafikuuna waxay been abuurteen, xaqiiqa ilaan ma ahayne been abuuradkoodii qoryihii meesha iyo xarkay ku turtuureenba way cuntay. Fawaqaca waxaa sugmay oo dhab noqday alxaqu xaqii baa sugna abeesada inuu wax cuntay soo daahirtaya, wabatala maa kaanuu yacmaluuna waxay sameeyeenna baatil buu noqday. Ilaahay abeesada xaqiiqatan buu u bedelay, ulla uga dhigay, abeesana uga dhigay, laakiin iyagu waxay sameynayeen muxuu ahaa? Takhiilu lacyun bay deetana ahayd. Fagulibuu waa laga adkaaday, hunaalika goobtii baa lagaga adkaadaa. Wanqalabuu deetana way noqdeen saaxiriintii saakhiriin iyagoo dulaysan bay deetana guryahooda ku noqdeen. Waulqiya saxaratu saxaradii maxaa ku dhacay? Waa la riday saajidiina xaalay u sujuudsan yihiin. Qaaluu deetana waxay yidhaahdeen aamanaa waxaan rumaynay birabbilcaalamiina caalamiinta rabbigoodii baan rumaynay, rabbi Muusa, Muuse rabbigiisi iyo wahaaruuna baan rumaynay. Qaala Fircawn, suxaradii markay hawsha arkeen waxay garteen waxaan uusan sixir ahayn, awood Alla inay tahay subxaana wa tacaala. Iimaankii saacaddaa galay wayba dhaceen baqab. Markaa sida degdegay u sujuudeen baa waxaa laga cabiray in deetana ay awood ka badan deetana ay qabsatay baa deetana la cabiray. Waa ilaa khiyaarkooda ku sujuudeen, cabsi mayna u sujuudin ay Fircoon ka qabaan. Waalqiya deetana waa la tuuray dhaa saxaratu saxaradii saajidiina xaalayhim kuwa sujuudsan. Qaaluu aamana. Waxaa loo daliishadaa jahliga iyo cilmigu inuu cilmigu fadli badan yahay, sooma aragtaan? Sixirkoodii waxay ku garteen waxaanusan sixir ahayn. Adu haddaadan dee sixirin aqoon, wax kalen aqoon, maxaad arun Allah khatar wey, sooma lagaama dhaqaajin karo. Marka inaad wax baratahay waa laga maarmaan. Qaaluu deetana waxay ku yidhahdeen aamanaa birabbi alcaalamiin, ilaaha boqorka kariimkaan rumaysannahay. Iyaaya tacmuunii buu deetana ku yidhi Fircoon, maanaad ii jeedaan? Markuu deetana sidaa yidhi, markaasaa waxay yidhahdeen maya, rabbi Muusa, Muuse rabbigiisii, wa Haaruuna baan u jeednaa miyo hadda bay deetana ku yidhahdeen. Qaala deetana Fircoon wuxuu yidhi aamantum a aamantum ma waad rumayseen bihi ilaahaad sheegaysaan baad rumayseen qabla an aadana lakum inan hortiiyo miyaad rumayseen? Kow, ina haadaa wallekani lamakrun waa dhakar makartumuuhu idinkiiyo Muuse aad samayseen filmadiinati magaalada markii laga soo baxad ku samayseen, litukhrijuu inaad saartaan minhaa magaalada ahlaha dadkeeda deetana aad ka saartaan. Fasawfa taclamuuna mar dambaad ogaan doontaane low qatacanna walla waan goyn buuri aydiyakum gacmihiina wa arjulakum lugihiina min khilaafin isdabamar, uma intaa dabadeed low sallimannakum waan idin deldeli ajmaciina dhammaantiin. Qaaluu deetana waxay yidhaahdeen innaa ilaa rabbinaa rabbiga annagan munqalibuun u noqonayna. Daadna deldeshay xaggeen geyn dhimanay soo maaha, Ilaahay baan u kacnay. Wamaa tanqimu Muuse Fircauna maxaa nagu dili? Wamaa tanqimu nooguma cadhoonaysid oo nooguma argudanaysid mina annaga ilaa an aamanaa inaan rumaynay biaayaati rabbinaa rabbigay aayaadkiisa inaan rumayno, waxaan inuu nagu dili ma jiro, lamaa jaa'atnaa markay noo timi. Hadday sidaa tahay rabbanaa boqorow afriq shub bay yidhahdeen calaynaa korkanaga sabran sabr shub, ninkan cadaabkiisa yaqaanayne, watawafanaa ilaahuna howse adduunkuna dhaafay muslimiina annagoo ah muslimiin bay deetana yidhahdeen. Fircoon uu kusoo bodo wuxuu ku yidhi war ma anigoo idan iga iidan qaadanin baa durba iska dhaqaaqdeen ood Muuse iskaba rumayseen? Wakaa markaasaa wuxuu yidhi markay magaalada ka soo baxayseen baa shir goonihin gasheenoo saasaa idinku kalafteen inaad Muuse iyo Ilaahiisa rumaysaan buu ku yidhi. Waxaad doonayseenna waxay ahayd dadka magaalada joogan anigu rabbiga u ahay iyo annagaba intaad xilkana dhaafisaan magaalada inaad naga saartaan, maqsuudkiinu waa sidaa. Haddaba ku bishaaraysta buu yidhi gacmihiinna iyo lugihiinna oo isbeddel aan anigu dil goyn doonaa lugta midigta iyo gacanta bidixdaan goyn.
Ama gacanta midigta iyo lugta bidixdaan idin goyn buuri. Idinku dayn maaya kurka intaan idinka gooya ama nafta idinka qaado, yaan deetana geed idin saari doonaa salbiga deetana deldelid waxa Soomaalidu deetana la yidhahda wey. Wallahi waxay ku yidhahdeen, hadday go'aanka aad qaadatay, annagu soo dhiman mayno. Haa, xaggeena la geynaya? Soo alla maa waan usii soconaaba, munqalibuun waan usii soconaaba. Marka xaggeedna geynba mar haddaan anagu Ilahay usii soconno, meeshaad noo wada waa meeshaan usii soconay. Haddaba Fircoon mid ogo bay yidhahdeen, waxaad noo diri soo ma aha uun Ilaahay inaan rumayno, aayaadkiisa inaan rumayno, soo maaha? Haa, Allaha waxaanu ku codsanaynaa sabir inuu deetana qalbiganaga ku shubo. Mayna odhanin Ilaahu ninkan yuusan na dilin. Mufasiriinta barkood baa waxay yidhahdeen maba dilinba. Oo aayad Qur'aan u diishadaanoo lan yasiluuna ilaykuma biaayaatina antumaa waman ittabacakumaa alghaalibuun. Adiga iyo dadka alla rumeeye ee idin raacay gaari maayaan Fircoon iyo kooxdiisu, waa deetana loo deliishadaa. Labada jeerba haddii la yidhahda mayna dilinna, muncamiinun bay noqon, Alla u nicmeeyo, cadowgunbu Alla ka qabtay. Haddii la yidhahda Fircoon wuu laayena, mujaahidiinta waxay noqonayaan deetana shahiidun bay deetana noqonayaan sida uu galo. Marka waxaa loo deliishadaa saaxibulmabda markuu kawaanka saaran yahay, meesha ugu adag markuu saaran yahay, uusan in badan Ilaahay ku celcelin Ilaahu meesha naga bixiyo iyo badbaadi. War waxaa odhan waxaa tiraa mabdaan Ilaahu sug, anigana shahaadadiisi waa meeshaa rabay. Isku mid maaha sida qaalibka markuu qofka mujaahidkii maqaamka taagan yahay lagu dilo, mabduu suu haabit u noqda sida qaalibka. Haddii laakiin isagii la iska sii daayo, uu sooba noqdo, Allaba u nicmeeyo, inta badan waxaa ka baraka badan bay mufasiriintu yidhaahdaan qofku maqaamka inuu ku baxo. Kii ay ka mid ahayd jihaadka waxyaalihiisa waaweyn waxaa ka mid ah kelimatu sultaanin jaa'ir, soo ma? Nin xadgudbay oo dhaalim oo hortiisa ka tiri Ilahay ka boqo, oo deetana sidaa ku dilay. Qaala Fircawnu deetana wuxuu yihi aamantum miyaad rumayseen bihi Muuse wuxuu wataya Muuse miyaad rumayseen qabla an aadana lakum anigu intaana idin horteed, idan horteed miyaad iska gasheenuun? Heshiiskii isku ogen miyaad ka baxdeenuun? Ma mucaaradkuma iskaga birteen durba? Maxaa idinku dhacay? Sokayn isku ogen inaad horta iga soo tala qaadataan. Ina haadaa kaasi buuri lamakrun walle waa dhagar makartumuhu annagaa noo mareegteen buuri filmadiinati magaalada deeta aad noogu soo mareegteen. Maxaad doonaysaan litukhrijuu minhaa inaad magaalada ka saartaan ahlaa dadkeed u dhashay. Fasawfa taclamuuna mar dambaad deetan ogaa doontaa buuri waxaa idinku dhacaa. Low qatacanna waan goyn buuri aydiyakum gacmihiinna iyo waarjulakum lugihiinna min khilaafin sistamaran walla u goyn buuri. Uma la usallibannakum deetana waan idin deldeli ajmaciina dhammaantiinba tii la idin xidhxidho oo la idin laayo yaa tiirka laydin saari doona. Qaaluu deetana waxay yidhahdeen ina annagu ilaa rabbinaa kiina abuurtay baanu munqalibuuna u noqonayna. Haddaad la disho ruuxdu soo Alle xaggiisa ma tegayso, besba waan u soconnaa, musaafiriin baan u nahay. Macnuhu sidaa wey. Adigana mabdaagu saa inuu noqdaa loo baahan yahay. Wamaa tanqimu iyayna cabsidu ku gelinin jidhka maaragtay lafahan iyo dhiiggan iyo xididadan iyo inta ku dhacaysa magoynta la goynayo cabsi ku gelin. Ruuxdaada bixu eega way kula joogtaa sooma? Jidhkan iyadoon baa ku shaqaysanaysa. Markay jidhka ka baxdana way dhaqaaqi uun, magacaagina wuu la socdaa uun, lafahaagii dhiiggaagun baa meeshan la geliye. Adigu Cumarkii iyo Caligun baa tahay, ama jahannamo baad gelaysaa ama janno baad gelaysaa, sooma? Marka ruuxdan kollaba haka adu ma dhimanaysid, waad baxaysaa. Jidhkii unbay ka baxday. Waa maxay? Xagee tagtay? Ima ciliyiin wa ima fi sijiin, labadan bay tagtay sida uu garo. Waaba ta lagu leeyahay marka qabriga saa loo geliyo iyaba jidhka laftiisa kusoo noqon, markaasaa la farsiinaya qofka mu'minka ah cid walba meeshaa gasha. Wamaa taqimu nagama arsanaysid bay yidhahdeen mina annaga ilaa an aamanaa inaan rumaynay biaayaati rabbinaa Rabbiga aayaadkiisa lamaa jaatnaa markay noo timid. Rabbanaa boqoroba inaa afriq shub calaynaa korkaaga naga sabran sabr shub bay yidhahdeen. Watawafanaa nadil muslimiina xaalaan annagu muslimiinaba. Ilaahay oo boqorun dembiga waa mabda wanaagsanoo adigu kolkaad adduunka joogtan islaamnimada waxaad ku haysan kartaa waa sabir, halka inaad ku dhimatana waa tawfiiq Ilahi subxaanahu watacaala. Waqaala almala'u kuwii madaxweynta min qowmi Fircawna waxay yidhaahdeen atadaru Muusa, waryaa Fircawnu Muuse miyaad ka tegi, wa qowmahu talkiina miyaad ka tegi, liyufsiduu fi lardi dhulka inay fasahadiyaan oo adiga deetana dadku kaa kala yaacaan, wayadaraka waa yahay ay ka tagaan adiga oo Muuse iyo tulkii kaa tagaan, wa aalihataka waxaad caabudaysa ilaahyada kuhana laga tago, wa ilaahaka haddii la yidhaahdana waa la akhriyaa adiga cibaadadaadii laga tago. Qaala deetana wuxuu yidhi sanuqatilu waanu dili buuri walle abnaahum wiilashoodaanu layn doonaa, wanastaxyi nisaahum dumarkoodana waanu dayn doonaa, wa ina annagu fawqahum iyaga korkooda qaahirun oon haysanaabay annaga markaa deetana yidhi waa la taliya kuwii baarlamaankaaba la talinaya. Waa markii ugu dambaysay dee xukuumaddiisii iyo balaayadiisii deetana ay sii dhacaysay. Waxay ku yidhaahdeen warhooga waa miyaad isdhiibta, maxaa kugu dhacay?
Ma Nebi Muuse iyo qoomkiisii baa durbo ka adkaan oo dalkaad uga tegay bay ku yidhahdeen, oo intay wax walba qabsadaan ay annaga noo taliyaan ee abaalka kaa warrabin bay deetana ku yidhahdeen, oo welibana adiga cibaadadaada ay ka santaagi, waxaad caabudaysana waxba lagu falaynin, sharcigaaga iyo qaanuunkaagana lagu dhaqmaynin, waxaad wadatoo dhanna balaan lagu tuuri. Sidaas ragnimo maaha bay deetana ku yidhahdeen. Wuuse soo majiro, wuxuu yidhi: wixii hadda ka hor aan ku samayn jiray wiilashooda inaan laayo dumarkoona ayaa ah aan dib ugu laba celin doonaa buui. Ficlan wuuna ku laba celiyey. Taasuu deetana yidhi. Wa qaala almalaku, madaxyaweyntaa waxay yidhaahdeen oo min qowmi Fircawna, Fircawn talkiisii ah, atadaru Muusa, Muuse miyaa iskaga tegi bay ku yidhahdeen. Yacni Muuse iyo mabdi'iisa faraha miyaad ka qaadi, wa qowmahu iyo tolkiisa faraha miyaad ka qaadi bay deetana ku yidhahdeen. Waa kow. Liyufsiduu fi lardi, dhulka inay fasahaadiyaan. Oo dee Muuse hadduu dacwadii iyo diintii fidiyo, Fircoon waa laga kala tegi soo maaha? Qoomkiisi iyo tolkiisiina hadday iimaanka iyo diinta raacaan way xoogaysanayaan soo maaha? Oo wayadaraka wa aalihatak, adiga iyo ilaahaaga deetana ka wada tagaan. Masaasaad ka tegi, masaasaa deetana ay oo kuwan tolkaaga iyo Muusaba ay ilaahayanimadaada iyo waxaagu dhan ba laysaga kala tago, masaasaad iyo deetana yeeli bay deetana ku yidhahdeen. Qaala deetana wuxuu yidhi: sanuqatilu, walla waanu dili buu yidhi, abnaa'ahum, wiilashooda waanu layn doonaa buuri, maxay bay naga tegayaan, wanastaxyii nisaahum, dumarkan waana baaqi yeeli, wa ina anagu buuri fowqahum, iyaga korkooda qaahiruun waa marhaysanaa buuri, annagaa bay guumaysi ku haysaneen, maxay naga qaadi karaan buuri. Qaala deetana wuxuu uhi Muusa liqowmi talkii wuxuu ku yidhi hawshaas markay dhacday: istaciinuu billaahi, walilaahi horta kaalmo weydiista, Alla kaalmaysta, wasabri, sabrkana kaalmaysta oo sabra. Ina alarda, dhulka, lilaahi, Ilaahay baa u sugnaaday, yuurisuhaa, walla waa dhaxal siiyaa, man yashaa, ciduu doono oo min cibaadihi, addoommadiisa ka mid. Waalcaaqibatu lilmuttaqiina, muttaqiintan caaqibada u sugnaatay. Tolkii buu la hadlayo, wuxuu ku yidhi: hadduu Fircoon sida inoogu gadiyey, Ilahay baynu kaalmaysanaynaa, waynu sabraynaa, dhibka waan ku sabraynaa. Waxaadna ogaataan dhulka Ilaahay baa iska lehoo cidduu doonuu dejiya. Wuu Alla baryey, sidii bay noqotay. Qibtiyiinta waa kii deetana laga adkaaday, deetana lagu halaagay biyihii. Masaroo waqtiga ay ka talinayeen waa kii deetana ay soo galeen nimankii la odhan jiray Israa'iiliyiintu oo reer Banu Israa'iil soo galeen, waa kay deetana beerihii iyo dhulkii o dhan waa kay deetana wada dhaxleen, sidii baa deetana dhacday. Qaala Muusa deetana wuxuu ku yidhi liqowmi tulki, wuxuu ku yidhi: istaciinuu billaahi, Ilaahay kaalmaysta, wasabri, sabirkana kaalmaysta, oo dhibku markuu dhaco Ilaahayna u carara, sabirkana la imo cararin. Ina alarda, dhulka, lilaahi, Ilahay buu u sugnaaday, yuurihuhaa, waa dhexal siiyaa, man yashaa, ciduu doono, min cibaadihi, addoommadiisa ka mid. Arrintaas innaga wax babligoo cayaana kuguma aha. Nin madaxweyne oo meel jooga koox buu ku booday, wuu layn, nag buu ka siin, wuu cadaabay, qaar buu kala diri, kursiguu ka talinaya, ragguu baabiinaya baa nin intii la doorto meesha yimaado yuu saa isugu wareejay. Ina alarda lilaahi yuurihuhaa man yashaa, sooma? Ninkaa madaxweynaha meesha ka talinaya bardoodamaya muuna islahayn hebel oo mucaarad kugu ah ood habeenba kurka ka goyn rabto, ood habeenba meel iyo dhagar u dhigi kartaa kursigaaga kaaga dambeyn, muuna islahayn. Kan la caydhsanaya laftiisu muuna sida aaminsanayn. Ninkaa taqaanibaad meesha ka xoogi muuna sidaa islahayn, soo maa? Xukuumadaha qaarkood qasriga ay ku fadhiyaan dadkay ku cadaabi jireen kursiga hoostiisa intay jeelal ka samaysteen lagu baabiin jiray, yaa kuwii jeelasha intay ka soo baxaan bay qasriga waxay ku noqdaan madax. Yaa isbedel hawsha isbedelka ayaa sameeyey. Haddii marka awoodda ay kaa noqoto ka waran, waxaan aad aragtay aan makhluuq un kaa noqo, waxa waxba lagama qaadi kara haddaad tira ka waran, waa la quustay haddaad tira ka waran, may waqti waa lagana tuuqaado maan arkaynaa ma jirto sheekhaas waale haddaad tira ka waran. Ina alarda, dhulka, lilaahi, ilahay buu u sugnaatay, yuurisuhaa, waa dhaxal siiyaa, man yashaa, ciduu doona, cibaadi, addoommadiisa. Waalcaaqibatu, laakiin ciribta dambe, lilmuttaqiina ba u sugnaatay. Laakiin ciribta maxaa loo shardiyaa? Istaciinuu billaahi wasabri baa loo shardiyaa. Qaaluu deetana waxay dhaheen tolkii waa iska cabaadeen, uudiina, waana nala dhibay bay yidhahdeen, wiilashannagii waa la gowracaya, gabdhahana gabdhihiina waa la daayey. Min qabli an ta'tiyana, imaantii kaaga hortii horta cadaabkaasaa nagu socday, waa kow. Wa min bacdi maa ji'tana, intaad noo timid dabadeedna Fircawn wuu ka sii daro sidaan buuri. Qaal maxaad noo tari kartaa macnuhu? Balaayadu hadda ka hore way jirta, egal way jirtaa ure Muuse seen yeellaa? Qaala deetana Muusa wuxuu yidhi: casaa rabbukum, rabbigiin wuxuu mudan yahay laga rajaynoo an yuhlika caduwakum, cadowgiina inuu halaago na ka siiyo, wayastakhlifakum, maamulayaal la idinka dhigo, fil ardi, dhulka kuwa uga dambeeya oo maamula alla, laakiin fayandura, uu fiiriyo, kayfa tacmaluuna, si aad deetana u dhaqmaysaan oo deetana u camal samaynaysaan. Wallahi alle wuxuu ku yidhi: war sidaa ma ah, waxaad yeeshaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa dhulka ka adag, makhluuqan isagaa ka adag, cadowgana sheegaysaan intuu baabi'iyo yaa laga yaabaa inuu Ilaahay idinka meesha idin dejiyo, deetana aad ka adkaataan. Nimanku gumaysiga heerkuu ka gaadhay suu u baabi'iyey, badda markay kor istaageena baddii soo celisay, maxay yidhahdeen? Innaa la mudrakuun.
Waa ka Fircoon bayna waad nagu dirtanay, waad nagu laa ilaaha. Way yaabeen. Fircoon ma taqaana? Waa Fircoon isagoo faraskiisii wixiisii soo wata oo dhowr boqol oo kun, malaha dhowr milyan oo askari buu watay baa layidhi. Wuu ku soo dhaqaaqay, iyaguna ku soo socda, wayna arkeen waa Fircoon. Yani imsafac buu deetana gumaysanayey, imsafac uu daba socday, uu gumaysanayey. Markuu deetana ka daba yimid arkeenba, waxay ku yidhahdaan baddii halkan ay joogto, inaa la mudrakum bay, war waa nahala. Muuse waa u soo taagan tahay bay deetana ku yidhahdeen. Muuse muxuu ugu jawaabay? Ina macii rabbii sayahdii, ilaaha boqorkan baa aniga hanuuninaye, iga daayo calool jilaaca buu deetana ku yidhi. Waxaad ogaataa saacadda farajka uu joogaayey waa saacadda albaabadu ay wada xirmeen ee nag noqotay ee lagugu wiirsanay laleeyahay xagguu u dhaqaaqay, Ilaahay baa u maqan. Mar haddii lagu yidhaahdo sida dhabti sida way Ilaahaa kuu maqan ba hadda kuusoo jawaabi doona subxaana wa tacaala. Sidaa u galo. Qaaluu deetana waxay yidhahdeen tolkii, udiina waana nala dhibay, min qabli an ta'tiyana, intaana noo imanin horteed dhibku waa nagu socday Muusa, wa min bacdi maa ji'tana, intaan noo timin dabadeedna dhibku waa nagu socdaay. Waa ka Fircoon go'aanka ku gaadhay in wiilashiina la baabiyo, gabdhahana faraha laga qaado. Qaala deetana Muusa wuxuu ku yidhi, casaa rabbukum, rabbigiin wuxuu mudan yahay, waa casaadu cinda Allahi wa xaqiiqee, an yuhlika caduwakum, cadowgiina inuu baabiyo waa kow, وما cid kale la keeni maya, wayastakhlifakum, idinkana idinka dhiga maamulayaashii bedelayay, fi lardi, dhulka deetana iyagu maamulayo bedelay deetana idinka dhiga. Meeshii cadowgu kugu gumaysanay inaad adigu dib ugu deer dhasho oo taran iyo facdanba ku yeelatahay, qalbiga u wanaagsan tahay. Markaa laga yimaadaba guusha indhihiina deetana qaboobaya, macnuhu sidaa wey. Oo fa yandura laydinku daymaya sidaas uu Alla fiiriyo kayfa tacmaluuna, sidaa u camal falaysaan.